Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad dunida nagala jaan qaadaysaan, soo dhowaada. Waxaynu maalmahan ku guda jiray barnaamijka dabaaldega iyo diyaargarowga 23-da Janawari 1993-dii oo maanta 33 jirsaday, sanad guuradii 33aad oo la xusi doono maalinta 23-ka Janawari ee 2026-ka. Asaaska deegaanka Soomaalida, markii dhidibada loo taagay deegaanka Soomaalida, islamarkaana qalinka lagu duugay in la aasaaso xukuumad Soomaaliyeed, islamarkaana ka mid ah xukuumadaha dalka Itoobiya ka jira, waa 11-ka qowmiyadood oo markaasi lagu aasaasay sagaalkii qowmiyadood ee ugu horreeyey. Xukunka markii loo dhiibay qofkii ugu horreeyey Soomaaliya, la doortay baarlamaankii ugu horreeyey, la asteeyey calanka aan huwanahay ee ay kooxdu ku damaashaadaysay kuna baashaalayeen oo ay ku ladhan tahay xidigtii buluugga ahayd ee goonida u ahayd ummadda Soomaaliyeed, ku suntanayd cirka, islamarkaana lagu aqoonsanayay jinsiga iyo luuqadda aynu ku hadlayno. Asaaska deegaanka Soomaalida waxaa la asaasay kadib markii dhiig badan uu soo daatay oo Dhargi iyo TPLF ay sooga dambeeyeen shacabka deegaanka Soomaalida, hagardaamo fara badanna ay soo gaadhsiiyeen. Ayaa 2018-kii markii isbedelku ka dhacay guud ahaan dalka iyo deegaanka Soomaalida, dhidibadana u qabtay ra-iisul wasaaraha hadda waqti xaadirkan ra-iisul wasaaraha ka dalka Itoobiya, Dr Abiy Axmed, madaxweynena uu ka noqday deegaanka Soomaalida, ayaa dib loo xasuustay inay jirtay maalin la yidhaahdo maalinta 23aad ee Janawari 1993-dii oo ahayd maalintii la asaasay deegaanka Soomaalida. Waxaan la joognaa maanta kooxda Jigjiga Academy oo ka mid ah kooxaha sida hagar la'aanta ah ee volunteerka ah ugu hiilinaysa calanka deegaanka Soomaalida, soona saaraysa, doonaysa in ay sii horumariso dabaaldegeeda damaashaadka, iyadoo maalmaha damaashaadka ee shanta ee isku xigay ee laga bilaabi doono 23-ka Janawarina guud ahaan deegaanka Soomaalida laga xusayo. Daawadayaal, gudoomiyaha kooxda iyo kooxda oo dhanba waxay nagu soo dhaweeyeen goobta ay ka degan yihiin magaalada Jigjiga, waa xaafadda lixaad.
Wallaahi waxaan u diyaargarownay si qiimiya qaaya leh, welibana fari nagama qodno. Waa maalintii muhiimadda ahaydna way nagu soo fool leedahay. Waxaan sugnaa waa maalinta iyo maalmaha ka horeysan usii dabaaldegi lahay.
Maalinta maxay uga dhigan tahay dhalinyarada deegaanka Soomaalida?
Waxaa uga dhigan horta maalin weyn, waa maalintii xornimada, waa maalintii shaabciyadda iyo soomaalinimada iyo anagu weynaan tahay, waa calankii iyo astaantiisii. Waa maalin annaga qiimiya qaaya laguna dannahay dhalinyarta dowlad deegaanka Soomaalida.
Aad baa mahadsantahay. Doorka dumarka maxay u tahay maalintan midnimada iyo wadajirka, isjacaylka, 23-ka Janawari? Adoo magaca ku bilaabay.
Magacaygu waa Sundis. Koley anoo dhanka dumarka ka hadlaya, farxadeeda lama soo koobi karo. Koley waxaan markasta u dabaaldegana waa calankeyga. Calan sida loogu dabaaldegana weli maba aragba. Calankeygu calamada kale uu ka duwan yahay. Waxaan leeyahay weligiiba ha jiraajo.
Way, maalintan maxay uga dhigan tahay dumar ahaan?
Dumar ahaan wallaahi ciid, farxad, wax kasta way noogu soo kooban tahay. Waxa dee maanta shay aan kusoo koobi karo aan dhihi karo intaasay noo tahay ma jirto, laakiin wax kastoo maanta farxad maa way noo tahay.
Waagaag daawadayaal, maalmaha waxaa socon doona dabaaldega iyo diyaargarowga 23-ka Janawari. Jigjiga Academy waa diyaar, iyadoo garab ka helaysa maamulka xaafadan iyo sidoo kale cid walba oo garab siinaysa maalintan si ay u xusaan, dhowr iyo labaatanka beri ee ka hadhayna ay usii dabaaldegaan. Doorka ganacsatada, doorka xukuumadda, doorka xafiiska warfaafinta, doorka xafiiska dhaqanka iyo dalxiisku oo iyaga laga rabo inay markaan ay buushgareeyaan oy horboodaan dhalinyarada u boholyoobay inay maalintan si wada jira ay xusaan maalinta midnimada iyo isjacaylka ee xuska asaaska deegaanka Soomaalida ee Janawari. Magacaygu Muxidiin Show, halkaad nagala socotaana waa boggeena kala duwan ee Muxidiin Show. Maalintaasi waa maalinteenna, maalintaasi waa maalintiina, maalintaasi waa maalintayda. Saa iyo nabadgelyo.
Muciidiina teesha laga siiyo.
Waad mahadsantihiin idinkuna.